الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waa casharkii 47aad ee tafsiirka Qur'aanka oo inooga bilaabmanaya aayadda 15 ee suuratu Alfatx. Qaala Allahu jala wacalaa: sayaquulu, waxay odhan doonaan, almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyey, ida ntalaqtum, marka aad baxdaan, ilaa maghaanima, ay ilaa akhdi maghaanima, haniimooyin iyo xoolo inaad soo qaadataan marka aad u baxdaan, lita'khuduuhaa, si aad u soo qaadataan, daruunaa, nadaaya, nattabickum, aanu idin raacnee. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yubaddiluu, in ay beddelaan, kalaam Allah, Ilaahay hadalkiisii. Qul, waxaa ku tidhahdaa Nebi Allow, lan tattabicuuna, annaga nama raaci doontaan. Kadaalikum, sidaas uu Ilaahay u sheegay, sidiinaas oo kale oo aanu idinku sheegnay warka ayaa qaala Allah, Ilaahay uu u yidhi, min qablu, ay min qabli tahayu'ikum, inta hadda aydan diyaargaroobin ka hor ayuu Ilaahay sidaa u sheegay. Fasayaquuluuna, waxay odhan doonaan, bal inuu Ilaahay diiday iska daaye, taxsuduunanaa, mu'miniintow waadna xaasidaysaan. Bal in la xaasiday iska daaye, kaanuu waxay ahaadeen dadkaasi laa yafqahuuna, kuwa aan fahmaynin, ilaa qaliila, wax yar oo yar maahane. Walaalayaal, waxaan kusoo guda jinnay suuratu Alfatx. Waxaanu ka soo hadalnay sababtii suuraddan ay ku soo degtay. Waa markii Nebigu calayhi salaatu wasalaam Sulxul Xudaybiya isagoo soo cumraysanaya laga celiyey, oo kadibna gaaladiina heshiis ay markaa wada galeen. Markaa waxaan soo marnay dad baa ka hadhay in nebiga la raaco calayhi salaatu wasalaam. Dadkaa waxaa ka mid ahaa dadka reer baadiyaha ah oo magaalada deggan ayaa markii la yidhi ina mariya oo ina bixiya way ka cudur daarteen. Waxaan soo marnay inuu Allah uu sheegay inay yidhaahdeen shaqalatnaa amwaaluna wa ahluuna fastakfir lana, waxaan ku mashquulay dhaheen carruurtii iyo xoolihii iyo ehelkii, marka Ilaahay dambi dhaaf noo weydiiye. Waa markii lasoo laabtay kadib ay u cudur daaranayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa wuxuu sheegay in cudurdaarashadaasi ay been tahay oo waxba aanay ka jirin. Haddii dadka ay iska ilaalinayaanna Ilaahay uu qalbigooda arkayo oo Ilaahay aanay iska ilaalin karaynin tabaaraka wa tacaala. Sababtii ku kaliftay inay mu'miniinta ka hadhaanna ay ahayd cabsi ay cabsanayeen oo islahaayeen mu'miniinta waa la halaagi doonaa oo qof ka soo noqonayaa ma jiro, maxaa yeelay waa dad munaafiqiina oo dee Ilaahayba ma aaminsana. Allah markuu intaa ka soo warramay ayaa hadda Allah halkan wuxuu kaga ku tilmaamayaa hadalladay isticmaali doonaan. Hadal ka mida wayn soo marnay oo waa inay been ku cudur daarteen. Haddana waxaan arkaynaa iyagoo leh markii Khaybar loo baxayey, fatxu Khaybar markii loo baxayey, iyagoo leh waan idin raacayna oo qaniimooyinka aan soo qaadanno ayuu Ilaahay ka warramaya. Sayaquulu almukhallafuuna, markii Sulxul Xudaybiya laga soo noqday ee heshiis uu ku soo dhammaaday iyo nabad, ayaa kuwii hadhay oo la gadaal mariyey waxay odhan doonaan idantalaqtum, marka aad baxdaan dadka mu'miniinta ahow, ilaa maghaanima, maghaanim iyo xoolo marka aad u baxdaan, lita'khuduuhaa, si aad xoolaha u soo qaadataan, daruunaa, nadaaya, nattabickum, aan idin raacnay. Fatxu Khaybar waa Yuhuuddii oo magaalada dhinaceeda degganayd. Markaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam suuratu Xashri wayn ku soo marnaye, sababtii keentay in weerarka lagu qaado nebigu uu dagaalka ku qaado waanagii kusoo marnay suuratu Xashr. Marka Markuu nebigu uu doonay inuu nimankaas uu meesha ka saaro ayaa waxay yidhaahdeen waan idin raacaynaa. Maxaa yeelay waxay og yihiin nimanka Yuhuudda ee Khaybar degan in laga adag yahay, xoolo badanna ay haystaan, beero waaweyn ay leeyihiin, hub badanna ay gacanta ku hayaan. Marka haddii meesha laga saaro in waxyaabo badan laga faa'iidaysanayay og yihiin. Markaasaa waxay dhaheen daruunaa nattabickum, aan idin raacne iska kaaya daaya. Marka iyagu waxay rabaan meeshii fudud oo xoolo laga helayana inay raacaan oo safka xagga hore ay ka galaan, meeshii laga yara cabsanayo oo laga baqayana inay hadhaan oo cudurdaar beena iyo balaayo iyo baas ay markaa ay sheegtaan. Allah markaa wuxuu yidhi sidaasay odhan doonaan. Allah wuxuu yidhi yuriiduuna waxay doonayaan munaafiqiintaasi an yubadiluu inay beddelaan kalaam Allah, Ilaahay hadalkiisi bay rabaan inay beddelaan ee meesha ka saaraan. Qul waxaad ku tidhahdaa nebi Allow lan tattabicuuna, nama raaci doontaan, oo fatxu Khaybar kuwana raacayo ma tihidin. Marka hadalkan macnihiisu muxuu yahay? Hadalkan ay beddelayaan waa kee? Laba tafsiir baa lagu fasiray. Mujaahid iyo Qataada iyo Juwaybir waxay yidhaahdeen oo salafkii ka mid ah, wa huwa alwacdu aladii wucida bihi ahlulxudaybiya. Dadka ahlulxudaybiye ah waa ballanqaadkii Ilaahay uu ballanqaaday, oo sulxulxudaybiya mu'miniinta waxaa loogu sheegay in fatxu Khaybar oo ka dambaysa ay Yuhuudda waxa weye xoolo badan ka faa'iidi doonaan. Markaa ballanqaadka Ilaahay u sii sheegay ayay rabaan inay beddelaanoo inay iyagu iska dhex raacaan oo ka faa'iidaystaan ayay iyagu doonayaan. Ilaahay markaa wuxuu u ballanqaaday mu'miniinta oo 1400 ahaa markay Xudaybiya ka laabtaan inay fatxu Khaybar iyaga bas, iyaga oo keli ah in ay ka faa'iidaysanayaan, oo xoolaha iyo hubka meeshaa yaalla iyaga keligood ay qaadanayaan. Waa dadkaas oo nebiga la safray oo maalinta adag nebiga calayhi salaatu wasalaam dhinaciisa taagnaa. Ilahay baa markaa sidaa ugu talagalay. Qofkii maalinka aan ku jirinna faa'iidadeed markaa ma helayo. Markaa taasi waxay qayb ka tahay imtixaanka ummadda la imtixaamayo. Qofkii imtixaankii ku guulaysta Ilaahay baa abaalinaya oo khayr iyo wanaag markaa ugu beddelaya. Hadal labaad baa lagu fasiray, macno labaad, yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah. Waxyaabaha lagu fasiray waxaa ka mid ah markii ghaswatu Tabuuk la aaday ayaa munaafiqiin badan baa iyaguna hadhay, oo suuratu waxaan ku arki doonaa Tawba. Kuwii hadhay markuu nebigu jihaadkii Tabuuk uu aaday oo meel fog ahayd ee uu nebigu soo laabtay ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi fa in rajacaka Allah, nebi Allow haddii Ilaahay uu ku celiyo ilaa taa'ifatin minhu, markaa Madiino ku noqoto oo nimankii waxa weeye munaafiqiinta ahaa aad u laabato, fasta'danuuka lilkhuruuji, waxay ku odhan doonaan nebi Allow dagaalada dambe soo socda ayaanu kaala qaybgeli doonaa oo hadda midkan waa mashquulay. Faqul lan takhrujuu maciya abadan walan tuqaatiluu maciya caduwan. Waxaad ugu jawaabtaa aniga hadda kadib ma i raaci doontaan, sidoo kalena hadda kadib aniga ilama dagaalami doontaan oo kuwa dagaal ii raaca ma noqon doontaan. Innakum radiitum bilqucuudi awala maratin faqcuduu maca alkhaalifiina. Markii u horraysay ayaa waxaa raalli ku noqoteen inaad iska fadhiisataan oo carruurta iyo waxa weeye dumarka aad dhex fadhiisataan, markaa dub ii raaci maysaan. Marka aayaddaas iyo macnahaasna oo hadalkaa Ilaahay uu xukumay ah inaanay raacinna waxay doonayaan inay beddelaan, laakiin macnaha xoogga badan waa macnaha hore. Maxaa yeelay ghaswatu Tabuuk waxa weeye way ka dambaysay waxa weeye Xudaybiya, marka sida hore xoog badan. Allah wuxuu yidhi kadaalikum, sidii naas laydiin sheegay oo ah inaydaanna raacaynin ayaa qaala Allaahu alla uu u sheegay min qablu, hadda ka hor, hadda inta aydan diyaargaroobin ka hor ayuuba Ilaahay sidan u sheegay, oo Ilaahay baa ballan ku qaaday in fatxu Khaybar 1400 ee sulxulxudaybiya ka qayb gashay ay aadayaan. Allah wuxuu uhi fasayaquuluuna, marka sidaa loogu jawaabo waxay haddana odhan doonaan bal taxsuduunana, bal iska daa inuu Ilaahay sidaa yidhaahdee, Taxsuduunana, dadka mu'miniinta ahow waa naxaasidaysaan. Sidaasay haddana odhan doonaan. Allah wuxuu idhi bal in la xaasiday iska daaye, kaanuu waxay ahaadeen munaafiqiintani laa yafqahuuna kuwa aan fahmaynin ilaa qaliilan, wax yar oo yar unbay fahmayaan. Iyagu waxay fahmayaan oo keliya kaalaya oo qaniimada nala qaybsada, laakiin xikmadaha kale oo dhan iyo nebiga in la raaco iyo waxa weeye Ilaahay ujeedooyinkiisa iyagu markaa ma fahmayaan. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, qul waxaa ku tidhahdaa nebi Allow lilmukhallafiina, kuwa la gadaal mariyey waxaad ku tidhaahdaa, min alacraabi, kuwa reer baadiyaha ah xaale ay ka mid yihiin, satudcawna, waxaa laydinku yeedhi doonaa ilaa qowmin dad, dadkaasoo ulii ba'sin, dhibaato u saaxiib ah, ba'sigaasoo shadiidin daran, qowmkaasoo tuqaatiluunahum, iyaga aad la dagaalami doontaan, aw ambaba yuslimuuna, way islaamayaanba. Fa in tutiicuu, Ilaahay haddii aad addeecdaan oo maqashaan oo dadkaa lala dagaalamaya ee dardaran aad ka hor tagtaan, yu'tikum allah, Ilaahay wuxuu idin siinayaa ajaran xasanan, ajar wanaagsan. Wa in tatawallow, haddii aad jeesataan, kamaa tawallaytum, sidii aad u jeesateen, min qablu, hadda ka hor, yucadibkum, Allah wuu idin cadaabayaa, cadaaban, cadaab buu idin cadaabi, cadaabkaasoo aliiman ay mu'liman, jidhka markaa xanuujiya. Laysa cala alacmaa, midka indhahala korkiisa muu ahaanin xarajun wax dembiya, walaa cala alacraji, midka jiiska ah oo lugahala'na wax dembigii korkiisa muu ahaanin, xarajun dembi muu ahaanin, walaa cala almariidi, midka xanuunsanayana xarajun wax dembi iyo dhibaato ah korkiisa muu ahaanin haddii uu dagaalka raaci waayo. Waman yutic illaaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa qofka maqla, yudkhilhu, qofka Allah wuxuu gelinayaa jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyaal. Waman yatawalla, qofka markaa jeesta, yucadibhu, Ilaahay wuu cadaabayaa tabaaraka wa tacaala, cadaaban cadaab buu cadaabi, cadaabkaasoo aliiman ay mu'liman, jidhka markaa xanuujiya. Allah wuxuu leeyahay uu halkan kaga hadlayaa markii ay sidaa sheegeen oo loo diiday fatxu Khaybar inay raacaan, ayaa Ilaahay baa la hadlay munaafiqiintii. Allah wuxuu ku yidhi oo nebiga loo faray, waxaa laydinku yeedhi doonaa dad dagaal iyo dhibaato u saaxiiba. Markaa dadkaa waa la dagaalamaysaanoo waa ka hortegaysaan, amba way islaamayaan. Sulxul Xudaybiya waa raaci weydin soo ma ahaa oo waa ka hadheen haa, imtixaan kalaa laydinka qaadaya. Imtixaankaas waxa weeye dad dardaran oo xoog badan oo dagaalka yaqaana ayaa laydinka horgeynayaa, waa la dagaalamaysaan. Ambabow intay islaamaan ayaa dagaalkii meesha ka baxaya. Haddii arrinkaa aad addeecdaan oo maqashaan, Ilaahay baa idi abaalin. Haddaad jeesataanna sidii aad mar horeba u jeesateenna, dee Ilaahay wuu idi cadaabi tabaaraka wa tacaala. Marka Allah wuxuu uhi qul lilmukhallafiina min alacraabi, dadkii la gadaal mariyey oo hadhay, min alacraabi reer baadiyaha xaale ay ka mid yihiin. Dadka reer baadiyaha ah oo marar badan qur-aanka aad ku arkayso iyadoo la dhaleecaynayo la ceebaynayo, dhammaantood ma aha, waa kuwo ka mid a. Waxaad ku tidhahdaa nebi Allow, satudcawna, waxaa laydinku yeedhi doonaa ilaa qowmin ulii ba'sin shadiidin, dad waxa weeye dhibaato iyo balaayo daran u saaxiiba oo dagaalka markaa yaqaano. Dadkaa markaa mufasiriintu waxay ku sheegeen qoladii loo yaqaanay Hawaasin waa lagu fasiray, sida in badan oo culimmada waaweyn laga soo naqliyey. Qolo kale waxay yidhahdeen maya, waa reer Thaqiif ayaa laga wadaa dadkan oo dagaalka iyo balaayada iyo dhibta u saaxiibka ah. Kuwo kale waxay yidhaahdeen sida Cikrimo laga wariyey waa reer Banu Xaniif oo Yuhuudda qolo ka mida weeye. Qolo kale waxay yidhahdeen waa ahlu Faris, dadkan Farisiyiinta iyo dhinacan Eshiya iyo Iiraanka loo yaqaano Iiraaniyiinta, waa dadkaasna waa lagu fasiray sida Ibnu Cabbaas iyo waxa weeye Cali bn Abi Talxa laga warinayo.
Cikrimana riwaayooyinkiisa kuwo ka mid uu ku sheegay. Kuwo kale waxay leeyihin waa reer Ruum, sida Kacbul Axbaar uu tilmaamayo. Mujaahidna wuxuu leeyahy waa dadka oo gaalada ah oo dhan marka la isku daro. Ibnu Jariirna midkaas markaa isagu markaa uu doortay. Marka waxay doonaan ha ahaadaan, laakiin waa imtixaan Ilaahay markaa ku imtixaamay. Markaa tuqaatiluunahum, dadka waa la dagaalamaysaan, aw yuslimuuna, ama dee intay islaamaan ayaa waxa weeye arrinkoodu markaa bartaa uu ku dhammaanaya. Waayahay, Allah markaa wuxu uhi fain tutiicuu yuutikum Allahu ajran xasanan. Ilaahay markaa haddii aad maqashaan oo warkiisa aad qaadataan, Ilaahay waa id abaalin. Wain tatawallow, haddaad jeesataan, kamaa tawallaytum min qablu, hadda ka hor sidii aad u jeesateen oo waajibaadka aad u diideen, yucadibkum cadaaban aliima. Marka halkaa aayaddan wain tatawallow kamaa tawallaytum min qablu waxa aynu ka qaadanaynaa qofku haddii uu waajibaadka ka tago, wixii Ilaahay uu faray, waxaa samee baa lagu waa samayn weyday, Ilaahay wuu ku cadaabaya. Waajibaadkiina maxaa ka mid a? Jihaadkii baa ka mid a. Marka macnahaasaa laga fahmayaa. Allah wuxuu yidhi markaas, Allah halkan wuxuu ku tilmaamayaa dadka haddii ay ka hadhaan jihaadkii iyo dagaalkii la saamixi karo oo cudurdaarka yeelanaya waa kuwee. Allah wuxuu laysa cala alacmaa xaraju, qofka indhoolka ah oo indhahaba aan lahayn isaga dagaalkumuu waajibin. Maxaa yeelay wax allaale iyo wuxuu arkayaba dee ma jirto. Xataa hadduu xabaddii uu rido, waxaa laga yaabaa kuwii isaga la dagaalamayay inuu dhabarka kaga dhuftaa laga yaabaa. Marka isaga Ilaahay kuma waajibin. Walaa cala alcaraji xarajun, midkii isaguna waxa weeye jiiska iyo laangadhaha ahaa oo lugta la'aa ama labada lugoodba lahaana, isagana sidaasoo kale. Waxaa la sheegaa markaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim kuwa ka midii iyagoo waxa weeye jiis ah oo lugaha ka dhaawacmay amba waxa weeye lugaha waxyeella ka soo gaadhay ayay haddana ay dagaalka ka qaybgeli jireen. Marka iyaduna waa jaa'is oo qofka haddii uu yidhaahdo waan gelayaa anigoo waxa weeye lugihii waxa weeye ka dhaawaca ama ka xanuunsanaya, cid u diidaysaa ma jirto, laakiin Ilaahay kuma waajibinin tabaaraka wa tacaala. Walaa cala almariidi xarajun, midkii xanuunsanayeyna isagana kuma waajibin oo korkiisa dembi mu ahaanin in uu baxo oo markaa uu soo dagaalamo. Waa qof markaa cudurdaar haysta. Waman yutic illaaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisa qofka maqla, yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, jannooyinkaa qaaliga ah ayuu Ilaahay uu gelinayaa jalla wacalaa. Waman yatawalla, qofkii jeesadana, oo maxay ka jeestaa? Jihaadkii, oo wayaqbal cala almacaashi, adduunkii iyo noloshii iyo waxaa iska qaabila, midka Ilaahay baa cadaabaya, cadaaban aliiman ayuu Ilaahay uu cadaabaya. Markaa fi dunyaa bilmadallati, adduunkiina dulli ayuu ku dhammaysanayaa, wa fi laakhirati binnaar, aakhirana markaa naarta ayuu markaa hore markaa uu ka gelaya. Laqad radiya allaah, Ilaahay wuu ka raali noqday, can ilmu'miniina, mu'miniinta oo 1400 ahaa Ilaahay baa ka raali noqday. Id wakhti ayuu Ilaahay ka raali noqday, yubaayicuunaka, nebi Allow ay heshiiskii baycada kugula galeen, taxta shajarati, geedkii quraca ahaa hoostiisa. Facalima, Ilaahay markaasaa wuxuu ogaaday, maa fii quluubihim, quluubtooda waxaa ku sugnaa. Faanzala Ilaahay wuxuu dejiyey assakiinata, xasiloonida, calayhim, iyagoo korkooda. Wa ahaabahum, markaasaa Ilaahay wuxuu ku abaaliyey, fatxan qariiban, furasho markaa dhow buu Ilaahay ku abaaliyey. Wa maqaanima, qaniimooyin iyo xoolana Ilaahay wuu ku abaaliyey, maqaanimtaasoo kaiiratan fara badan, maqaanimtaasoo ya'khuduunahaa ay qaadanayaan. Wa kaana Allaahu, Alla wuxuu ahaaday, casiizan, mid aan laga adkaan, oo xakiiman, xikmad badan. Halkan Allah wuxuu ku tilmaamayaa mu'miniintii oo nebiga geedka hoostiisa kula baayacooday oo heshiiska kula galay inay nebiga la dagaalamaan oo aanay cararin oo geesinimadaa iyo gobonnimadaa qaatay ayuu Ilaahay ka raali noqday tabaaraka wa tacaala. Waannagii markaa soo marnay oo xadiiskii markaa ku sheegnay nebigu inuu yidhi dadkii geedka hoostiisa maalinkay arrintu adkayd heshiiska igula galay dadkaas naartay gelayaan.
Hal qof oo waxa weeye jannay gelayaan, hal qof oo naar gelayaana kuma jiro. Marka waa fadli aad iyo marka aad weyn. Horena waxaan u sheegnay qofku kolba ajarka iyo wanaagga uu helayo waxa ay ku xidhantahay baahida loo qabo. Marka xaaladdu markay adag tahay ajarkii markaa wuu fara badanayaa mar walba. Allah markaa wuxuu yidhi id yubaayicuunaka taxta shajarati. Geedka waxaa la sheegaa inuu ahaa geedka loo yaqaano markaa qudhaca ayuu ahaa, oo saxaabada kuwo ka mid ah waxaa la soo naqliyey nebigu markuu heshiiska la gelayey geedka laamihiisa ayay kor u hayeen si aanu nebiga laamaha iyo qodxuhu aanay ugu soo dhicin. Markaasuu nebiguna heshiiska iyo gacanqaadka mu'miniinta markaa uu ku mashquulsanaa calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yihi facalima, Ilaahay ayaa markaa wuxuu ogaaday maa fii quluubihim, quluubtooda wixii ku sugnaa. Markaa waxaa dhacday geedkaas saxaabadu waxay sheegeen markii nebigu geedka heshiiska uu kula galay wax yar kadib geedkii way ilaabeen, maskaxdooda Ilaahay wuu ka saaray. Maxaa yeelay khalqiga iyo bini aadamka waxaa lagu yaqaanaa markay arkaan shay wanaagsan oo waxa weeye ambiyada iyo dadka wanaagsan lagu arko way barakaystaan, meeshii bay imanayaan, way dul fadhiisanayaan, nebiga heshiisku galay bay odhanayaan, meeshii bay ku mashquulayaan, way seexanayaan, way isku laynayaan. Marka dambe arrintu way xumaanaysaa oo meel xun oo shirkiya bay markaa gaadhaysaa. Marka arrintu si aanay saa u noqonin waxaa la sheegaa saxaabadii meeshaa joogtay Ilaahay qalbigooda wuu ka saarayba geedkii meeshuu ku yaallay. Marka sida Bukhaari uu warinayo ayaa wuxuu leeyahay nin loo yaqaano Taariq ibnu Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi waan baxnay annagoo soo xajayna, kadibna waxaan soo marnay dad markaa tukanaya. Markaasaa waxaan ku yidhi waar masjidkani muxuu ahaa iyo meeshan aad ku tukanaysaan? Waxay yidhaahdeen haadihi shajara xaysu baayaca rasuulullaahi baycata ridwaan, waa geedkii nebigu uu kula heshiiyey oo uu ku galay heshiiskii loo yaqaanay heshiiskii raalli ahaanshaha, waa dadkii Ilaahay uu ka raalli noqday. Wuxuu yidhi waxaan u yimi Saciid ibnu Musayib oo ah dadkii saxaabada ardayda uu ahaa, dadkii saxaabada aan ka mid ahayn laakiin ardayda uu ahaa buu ahaa oo taabici buu ahaa. Kadibna wuxuu yidhi warkii baan u sheegay, war Siciidow sidaasaa jirta oo waxay sheegayaan dadkan meeshan inay tahay meeshuu nebigu dadka heshiiska kula galaye, maxaa ka jira? Siciid ibnu Musayib wuxuu yidhi aabbahay baa wuxuu iiga sheekeeyey, waa Musayib, annahu kaana fii man baayaca rasuula Allah taxta shajara, inuu ka mid ahaa dadkii nebiga geedka hoostiisa kula heshiiyey. Markaasaa wuxuu yidhi aabbahay falammaa kharajnaa min alcaami almuqbili, heshiisku sanadkii wuu dhacay, sanadkii ku xigay markii aanu soo baxnay oo aanu soo laabannay ayaa nasiinaaha falam naqdir calayha, geedkiiba waanu ilownay oo inaanu garanno maanu awoodin. Markaasaa Saciid baa ninkii Taariq ibnu Cabdiraxmaan ahaa wuxuu weydiinaya oo uu ku yidhi Nebi Muxamed saxaabadiisii calayhi salaatu wasalaam oo aabbahay uu ka mid ahaa lam yaclamuuha wa calimtumuuha antum, dadkii nebigu uu kula heshiiyeyna geedkii way ilaabeen oo ma garanayaan, dadkii ka dambeeyey oo idinka ahna miyaad garanaysaan? Su-aashaasuu weydiiyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi fa antum aclamu, oo haddama waxaa sheeganaysaan inaad idinku ka cilmi badan tihiin. Marka waa hadal lagu inkirayo oo macnaheedu ay tahay idinku maydaan jooginba sidaa u garateen. Marka xikmadda ku jirta culimmadu waxay yidhahdeen dadku saanay ugu fitnoobin oo aan loogu mashquulin ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigooda markaa uu uga saaray, wax daliilana kuma soo aroorin. Meelo badanoo markaa waxaa jirta dhulka barakaysana oo dadku markay cumraystaan amba xaj aadaan ay ku mashquulaan. Oo waxaa ka mid ah buurtii nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyiga lagula soo dejiyey oo qaaru Xiraa amba Jabalu Thawr loo yaqaano, dadku way tagaan, markaasay dhakada uga baxayaan, markaasay godkii nebiga daydayayaan, markaasaa cidhiidh badan iyo isdixaan badan baa meeshii ka dhacaya. Wax cibaadaa iyo daliil ku soo arooray in la tagana ma jirto markaas. Allah markaa wuxuu yidhi facalima, Ilaahay wuxuu ogaaday maa fii quluubihim, saxaabada oo nebiga heshiiska la galay qalbigooda wixii ku sugnaa oo muxuu ahaa min alsidqi waalwafaa'i waasamci waaltaaca, waa inay ahaayeen dad qalbigooda ka run sheegaya, haddana wixii u hagarbaxaya oo siduu yahay uga soo baxaya.
Dad nebiga maqlayo oo adeecaya calayhi salaatu wasalaam. Waa inagii markaa soo marnay. Marka Ilaahay horuu u ogaa, laakiin inuu haddana imtixaankan ay maraan oo ay ku guulaystaan waxaa loo yaqaanaa cilmu duhuur. Waa dadkuna ha arkeen, dadkuna ha arkeen macnaheedu ayaa markaa looga jeedaa. Ummaddiina waa aragtay, waanay ku guulaysteen ridwaanullaahi calayh. Allah markaa wuxuu yidhi: faanzala sakiinata calayh. Markii heshiiskii ku dhiiradeen ay qaateen oo nebigii ay maqleen, Ilaahay baa qalbigooda xasilooni ku soo dejiyey. Wa ahaabahum, Ilaahay haddana wuxuu ku abaaliyey fatxan qariiban, furasho dhow. Markaa furashadani waa maxay? Waa fatxu Khaybar, oo waxay dhacday Muxaram sanadkii toddobaad. Waa sanadkii toddobaad ee hijrada, bishii koowaad bay dhacday. Middii ka horraysay oo sulxulxudaybiyana maxay dhacday? Waxay dhacday sanadkii lixaad ee hijrada, bishii 11aad. Hal bil baa u dhexaysay. Bil kadibba waxay heleen fatxi iyo furasho kale oo aad u qiimo badan. Allah wuxu uhi: waa maqaanima, haniimooyin iyo xoolo fara badana Ilaahay wuu ku abaaliyey, maqaanimtaasoo kaiiratan fara badan. Marka dee waa xoolihii markaa Yuhuudda, waa sida Imaamu Tabari iyo Bagawi markaa uu sheegay. Oo waxaa la sheegaa Cumar ibnu Khataab ayaa wuxuu yidhi: Khaybar wixii aan ka helay weligii maan helin buu dhahay. Beer weyn weyn oo qurux badan buu ka helay. Markaasaa markii dambena Ilaahay dartii buu u bixiyey oo waxa weye faruhu markaa ka qaada, isagoo ku camalfalaya markaa Qur'aanka. Maqaanimtaasoo ya'khuduunaha, waxa weye mu'miniintu markaa ay qaadanayaan oo iyagu ay iska leeyihiin. Welibana Ilaahay wuxuu u xidhay dadkii nebiga sulxulxudaybiya la dagaalamay oo dagaal lamay gelin, laakiin heshiiska la galay oo dhibaatada markaa la maray. Wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahaaday casiizan, mid xoog badan oo laga adkaan, oo xakiiman markaa xikmad badan. Shay walba xikmad buu ka leeyahay. Xikmadihii meeshaa sulxulxudaybiya ka dhacayna cajaa'ibtooda caawaynu arki doonnaa insha Allah. Allah wuxu uhi: wacadakum Allah, Ilaahay wuxuu idiin yaboohay oo idiin ballan qaaday maqaanima, haniimooyin, haniimooyinkaasoo kaiiratan fara badan, haniimooyinkaasoo ta'khuduunaha aad qaadanaysaan. Facajala lakum, Ilaahay wuu idiin soo dedejiyey haadihii markaa middan, Ilaahay baa idiin soo dedejiyey, waa fatxu Khaybar. Wa kafa, Ilaahay wuu reebay aydiya annaasi, dadka gacmahooda, cankum idinka xaggiinnu ka reebay oo dagaal iyo dhibaato maydaan arag. Litashkuruu, si aad markaa u mahadnaqdaan ayuu Ilaahay sidaa u sameeyey. Iyo walitakuuna, si ay u noqoto aayatan, cibro iyo calaamad si ay u noqoto, calaamaddaa iyo cibradaasoo lilmu'miniina, mu'miniinta u sugnaatay. Wayahdiyakum, iyo Ilaahay si uu idinku hanuuniyo siraatan mustaqiiman, jidka markaa toosan. Wa ukhraa, wa khanaa'ima ukhraa, xoolo kalena Ilaahay wuu idin yaboohay oo wuu idiin ballan qaaday, xoolaha kale oo lam taqdiruu aydaan awoodin calayhaa xoolahaas, khanaa'imta iyo xoolahaasoo qad axaata allaahu, Ilaahay uu koobay biha xoolahaas. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday qadiiran, mid awooda calaa kulli shayin, shay kastaba. Walow qaatalakum, haddii ay idinla dagaalami lahaayeen aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, lawallow ladbaara, way daba jeedin lahaayeen oo dagaalka way ka carari lahaayeen. Uma intaa kadib marka ay dagaalka ka cararaan, laa yajiduuna, may heleen weliyan, mid maamula oo arrintooda u maamula, walaa nasiiran, mid u gargaaro u hiiliyana may heleen. Sunnat allaah, sanna allaahu, Ilaahay baa jideeyey, sunnat Allaahi, Ilaahay sunnadiisuu Ilaahay jideeyey, allatii sunnadaa iyo dariiqaasoo qad khalad tagtay min qablu, hadda ka hor. Walan tajida, mana heli doontid, lisunnati illaah, Ilaahay dariiqadiisa, tabdiilan, bedelid uma heli doontid markaa nebi Allow. Allah wuxuu yihi: wa huwa Allah alladii midka weeye kafa reebay oo idinka celiyey aydiyahum, gaaladii mushrikiinta ahayd gacmahooda, cankum idinka xaggiinuu ka celiyey, wa aydiyakum, gacmihiinniina wuxuu ka laabay oo uu ka celiyey canhum, iyaga xaggoodii iyo gaaladii, bibatni Makkata, magaalada Maka dhexdeedana Ayuu Ilaahay idinku kala badbaadiyey oo idinku kala kaxeeyey. Min bacdi an adfarakum, intii Ilaahay uu idin guulaysiiyey ka gadaal, calayhim, iyaga korkoodana aad ka guulaysateen oo guushii aad ka qaadateen. Wa kaana Allah, alla wuxuu ahaaday, basiiran mid arkaya, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Allah halkan wuxuu kaga hadlaya tabaaraka wa tacaala oo uu leeyahay wuxuu Ilaahay idiin ballan qaaday xoolo fara badan, xoolahaasoo ta'khuduunaha aad qaadanaysaan. Marka xoolahani waa maxay? Waa xoolihii Khaybar. Ilaahay baa u ballan qaaday markii sulxulxudaybiya ka soo noqdeen inay xoolaha heli doonaan. Markaasaa facajala lakum haadihi, xoolahana Ilaahay wuu idiin soo dedejiyey, oo innagaa sheegnay inay u dhexaysayba hal bil oo keli ah. Allah markaasaa wuxuu yidhi: wakafa aydiya annaasi cankum, dadka gacmahoodii iyo dhibaatadoodii iyo dagaalkoodiina Ilaahay xaggiina wuu ka laabay oo waxa weye wuu ka kaxeeyey, wuu ka badbaadiyey. Marka middan iyo mid kaloo la macnaa oo inoo soo socotaa jirta, wa huwa aladii kafa aydiyahum cankum wa aydiyakum canhum. Laba jeer baa Ilaahay halkan wuxuu ku sheegay in mu'miniinta uu badbaadiyey oo gaaladii uu ka badbaadiyey. Marka middan waa middii hore, macnaheedana waxyaabaha lagu fasiray waxaa ka mid ah laba macne. Dadkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka badbaadiyey mu'miniinta waxa weeye waa kufaaru Quraysh, waa gaaladii oo Maka deganayd, oo cafwan, waa gaalada oo Maka deganayd dadkii heshiiska la ahaa, dadkii heshiiska la ahaa oo ay ka mid ahaayeen reer Khadfaan, waa Yuhuudda qolo ka mid ah oo Khadfaan loo yaqaano. Kuwaas waa lagu fasiray oo inay nebiga u soo raacaan oo dagaalka ay la soo galaan ay la soo xoojiyaan, Ilaahay baa ka badbaadiyey tabaaraka wa tacaala. Middaa waa lagu fasiray. Waxa kaloo lagu fasiray oo macno labaad ah waa Yuhuuddii Khaybar deganayd, waa Yuhuuddii magaalada Madiine deganayd ayaa lagu fasiray. Oo sidee Ilaahay uga celiyey? Yuhuuddu maadaamay nebiga magaalada la deganaayeen, nebiga magaaladii waa ka baxay calayhi salaatu wasalaam, xaggaa iyo Makuu aaday. Markii nebigu Maka uu aaday, waxay awoodeen Yuhuuddii reer Khaybar inay nebiga intay soo gadaal maraan magaaladii ay qabsadaan, carruurtii iyo waxa weeye xoolihii iyo beerihii ay waxa weeye gacanta mariyaan. Awood bay u lahaayeen oo niman hubaysan bay ahaayeen. Marka Ilaahay baa dee ka badbaadiyey oo waxa weeye ka celiyey oo qalbigoodii iyo waxa weeye awooddoodiiba ka leexiyey tabaaraka wa tacaala. Marka labadaa macne ayaa markaa lagu fasiray. Marka gaaladu waxyaabaha isticmaalaan waxaa ka mid ah alsilaaxu waalquwa, hub iyo waxa weeye awood bay isticmaalaan. Ilaahayna qur-aankiisu Suuratu Anfaal ku sheegay oo mu'miniinta wuxuu ku yidhi: waacidduu lahum ma istatactum min quwatin wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Waxaad u diyaarsataan gaalada wax allaala iyo wixii aa awoodaan oo markaa hub iyo xoolo markaa ah. Hadda maanta waad arkaysaa dadka muslimiinta waa laga hub badan yahay. Waxa weeye dadka muslimiinta marka waxaa laga rabaa sidaas oo kale iyagoon dulmi geysanaynin inay waxa weeye teknolojiyadda iyo hubka iyo wixii awood loo baahanyay oo dhan ay markaa gacanta markaa ay ku dhigaan. Ila gaalkiiba waa kan isticmaalayo dadaalka ku bixinaya. Waxyaabaha labaad oo gaaladu isticmaalaan waxaa ka mid ah makriga iyo markaa shirqoolka, oo Yuhuudda sidoodaba weligood waa inagii taariikhdana kusoo marnaye shirqoolka iyo makriga aad iyo aad bay ugu xeel dheereeyaan. Markaa nebiga inay intay soo daba maraan ay magaalada Madiine ka qabsadaan kuwa awooday bay markaa ay ahaayeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa laakiin markaa ka badbaadiyey. Allah wuxuu yidhi arrinkaasi markaa muxuu u dhacay? Inuu Ilaahay khaniimooyinkaana idin siiyo, dadkan dhibaatadoodana uu idinka leexiyo, maxay u dhacday? Waa litashkuruu, waa si aad u mahadnaqdaan, iyo walitakuuna. Marka wowda waxaa lagu cadfayaa ficilkaas, in sida laga dhigana iyadana mufasiriinta qaar baa sheegay. Allah wuxuu yidhi si aad u mahadnaqdaan iyo walitakuuna say u ahaato aayatan lilmu'miniina. Marka dadkan laydinka celiyo laydinka guulaysiiyo, waxa weeye mu'miniinta aayad iyo calaamad bay u noqonaysaa. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala mu'miniintii wuu ilaaliyey oo guul buu siiyey oo cadowgii bay ka guulaysteen iyagoo markaa tiradoodu markaa ay yar tahay. Marka macnaheedu waxa weeye dadka mu'miniinta ahow waxaa ku cibro qaadataan Ilaahay ficilkiisa iyo saniiciisa tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay isagu wuxuu yaqaanaa arrimuhu waxay kusoo gebagaboobayaan. Dadka mu'miniinta waxa u khayrka badanna Ilaahay baa u dooraya tabaaraka wa tacaala. Marka waa in Ilaahay lagu xidhnaado macnaheedu weeye. Wayahdiyakum, Ilaahay wuxuu idinku hanuuninayaa siraatan mustaqiiman, jid toosanna Ilahay waa idinku hanuunin doonaa tabaaraka wa tacaala. Allah wuxu uhi wa ukhraa wa qanaa'ima ukhraa, xoolo kalena Ilaahay wuu idiin ballanqaaday, kuwaasoo lam taqdiruu calayha aydaan markaa awoodeen, kuwaasoo qad axaata allaahu biha, Ilaahay uu koobay. Xoolahan kalena maxay yihiin? Iyadana macaanida lagu fasiray waxaa ka mid ah waa fatxu Maka. Hadda kadib inaad Maka furan doontaan waa lagu fasiray. Waxaa kaloo xoolahan kale lagu fasiray inay Faris iyo Ruum oo ah labadii dowladoodii ugu waaweynaa caalamka wakhtigaas inay furan doonaan. Iyaduna way dhacday, fatxu Makana way dhacday. Waxaa kaloo Mujaahid uu ku fasiruu yidhi waa khaniimooyinka iyo furashooyinka dhici doona ilaa iyo inta qiyaamaha laga gaadhayo. Marka macaanidaas ayaa markaa iyadana markaa lagu fasiray. Wa kaana Allahu, Alla wuu ahaaday, qadiiran mid awooda calaa kulli shayin, shay kasta. Walow qaatalakum, haddii ay idinla dagaalami lahaayeen, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, lawallow ladbaara, dabaday markaa jeedin lahaayeen. Uma laa yajiduuna, kadibna may heleen, weliyan mid arrintooda u maamula iyo walaa nasiiran mid u gargaara toona. Allah tabaaraka wa tacala halkan wuxuu ku tilmaamayaa haddiiba ay dhici lahayd dadka mu'miniinta iyo qoladii reer Quraysheed inay dagaalamaan markii nebigu cumrada uu soo doontay, haddiiba ay uu dhici lahaa dagaalkaasi, waa laga adkaan lahaa gaalada. Ilaahay baa sidaas sheegay tabaaraka wa tacaala. Laakiin dagaal muu dhicine, waa la kala badbaaday. In la kala badbaadana xikmooyin cajiiba iyadana ku sugnaa. Marka koowaad, Ilaahay wuxuu ogaa oo og yahay waxa mar hore dhacay iyo waxa hadda dhacaya iyo waxa aan dhicinba, haddii uu dhici lahaa sida uu noqon lahaa Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala og. Markaa yoomkii maalinkii Xudaybiya wax aan dhicinba ayuu hadda Ilaahay inooga warramaya, oo ah haddii ay dagaalami lahaayeen uu dagaal dhici lahaa in laga adkaan lahaa oo ay jabi lahaayeen. Haddaba Ilaahay in meeshaa aanu dagaal ka dhicin oo lagu kala badbaaday oo heshiis la galay, maxaa xikmad ku jirta? Laba xikmaa ku jirta. Waa midda koowaad, waa lixurmati beyt illaahi alxaraam. Ilaahay beytkiisa iyo kacbadiisa waa sharfid markaa la sharfayey oo dhiig inuu ku daato oo la isku dulqabsado lagu dagaalamo ayuu Ilaahay ka ilaalinayay tabaaraka wa tacaala. Taasi waa midda koowaad. Midda labaadna waa maxay? Waa dadkii mu'miniinta ahaa ee gaalada ku dhex jiray inaanay dhimanin oo dagaalka meesha ka dhacay intay ku saamoobaan kuwa ku dhinto oo ku nafbeela si aanay u noqonin ayuu Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Halkaa markaa maxaynu ka ogaanaynaa? Qofka muslimka ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala gaaladii in lala dagaalamo oo la laayo oo laga adkaado wuxuu ka doorbiday oo uu ka jeclaaday qof muslina oo magaalada Maka dhexdeeda ku nool inuu bataa markaa uu ku naf waayo. Halkaa waxaad ogaanaysaa axaadiis badanna ay ku soo aroortay hal muslina oo la dilo dhiiggiisa la daadiyo ayaa waxay ka daran tahay oo ay ka adag tahay adduunka oo dhan oo markaa halaagsama. Nebigaa sheegay oo axaadiis badan ku tilmaamay. Bal xataa Kacbada iyo guriga Ilaahay inuu baaba'o waxaa ka fiican qof muslima dhiiggiisa markaa in la baajiyo oo la baaqi yeelo. Sidaa daraaddeed waxaynu wax yar ka tilmaamaynaa mas'alada loo yaqaano mas'alatu turs. In badanna way dhacdaa qof muslima oo dad gaala ah dhexdooda ku nool amba dad gaala ay qabsadeen in midka qabsaday oo gaalka ah iyo midkii la qabsaday oo muslimka ahaba in la dilo oo kow lagaga siiyo la israaciyo. Mas'aladaas ma bannaan tahay? Imaamu Alqurtubi raximahullah ayaa wuxuu ku sheegay kitaabkiisa tafsiirka ah mas'aladaa oo loo yaqaano tursiga. Wuxuu yidhi aayaddani waxay tusinaysaa in qofkii gaalka ahaa aan la dilin oo layska daayo iyadoo la xurmaynayo oo la dhowrayo qofka muslimkaa ee uu gacanta ku haysto. Maxaa yeelay wuxuu yidhi haddii uu hoosta ugu jiro oo qofkii muslimka ahaa la haysto, ma suurtagelayso qofkii gaalka ahaa inaad dhibaatayso. Maxaa yeelay dhibaataynta qofka muslimka aad dhibaataysay Waxaad sidoo kale dhibaataynaysaa oo dhibaatadii ay soo gaadhaysaa midkii mu'minka ahaa. Markaa midkaa mu'minkaa adigoo ilaalinaya ayaad midkii gaalka ahaa iska dhaafaysaa. Markaasaa wuxuu wax ka soo naqliyey imaamkii loo yaqaanay Abu Zayd ayaa wuxuu yidhi, oo uu la hadlay wadaad loo yaqaano markaa Ibnu Qaasim oo ka mid ahaa ardaydii Imaamu Maalik raximahullah. Wuxuu yidhi Ibnu Qaasim: low anna qawman min almushrikiina fii xisnin min xusuunihi, haddii gaalada kuwa ka midii ay ku jiraan dhufays iyo qalcad, waa meeshii ay ka dagaalamayeen, kadibna wa fiihim, wuxuu yidhi, kadibna xasarahum ahlulislaam, dad muslimiina soo hareereeyey oo waxa weye way go'doomiyeenoo kor bay ka soo istaageen. Dadkaa markaa la go'doomiyey oo gaalada ah oo godka ku sugan iyo dhufayska, fiihim qowmun min almuslimiina usaara fii aydiihim, waxa ay gacmaha ku haystaan dad markaa muslimiina oo markaa maxaabiis. Wuxuu yidhi: ayuxraqu hada alxisnu, meeshaa gaaladu ku jirto dadka muslimiintaana ay ku haystaan ma la gubayaa oo ma la baabiinayaa am laa, mise maya oo waa la iska dhaafaya? Markaasaa Ibnu Qaasim baa wuxuu yidhi: samictu Maalika, wuxuu yidhi Imaamu Maalik baan maqlay. Imaamu Maalik ayaa la weydiiyey oo lagu yidhi: Imaamu Maalik, waxaad ka warrantaa haddii dad gaala ah ay wataan markab iyo doon, doonta iyo marka ay wataanna waxaa ku dhex jira dad markaa muslimiina, leeb iyo hub ma la dhacaynaa markabkaa gaaladu ay ku jiraan oo ma la gubayaa iyagoo welibana dad muslimiina gacanta ku haysta? Imaamu Maalik wuxuu yidhi: laa araa daalika liqowli illaahi liahli Makkata, arrinkaas wax dhib ah oo aan u arko markaa ma jiro, ayuu markaa Imaamu Maalik markaa uu dhahay. Marka aayaadka inoo soo socday masaladu markaa khusaysaa, waxaynu markaa dul istaagaynaa aayaadka markaan ka baxnay insha Allah. Allah markaasaa wuxuu yidhi: walow qaatalakum aladiina kafaruu lawallow aladbaara uma laa yajiduuna waliyan walaa nasiiran. Haddii xataa ay dagaalami lahaayeen, dagaalba muu dhicine, dad u gargaara may heleena way jabi lahaayeen. Sunnat Allah, waa Ilaahay dariiqiisii uu jideeyey, allatii dariiqaasoo qad khalat min qabl, hadda ka hor tagtay. Oo waa maxay? Ilaahay tabaaraka wa tacaala sunnadiisa iyo caadadiisa iyo dariiqadiisa oo uu dadku abuuray kula dhaqmo waxa weeye haddii ay gaalnimo iyo iimaan ay iska hor yimaadaan oo ay isqabsadaan, Ilaahay wuxuu u gargaaraa dadka iimaanka u saaxiibka ah. Kadibna dadkii ahlulxaq ahaana kor buu yeelaa, dadka ahlulbaatilkaana Ilaahay wuu baabiyaa tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la yidhaahdaa qofka muslimka ah laba arrimood buu u baahan yahay hadduu rabo inuu guulaysto. Kow waa midda koowaad ee waa inuu sameeyo diyaargarow oo xagga nafta ah. Waa inuu Ilaahay maqlo, waa inuu waajibaadka la imaado, xumaanta waa inuu ka tago, amarka rasuulka waa inuu qaato, diinta sideeda waa inuu u fuliyaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waa maxay? Waa inuu diyaargaroobo oo si maadi ahaana awooddii iyo hubkii laga rabayna waa inuu diyaarsado. Labadaa haddii uu isku darsado, qofka mu'minkaa ma laga adkaan karo, Ilaahay baa u hiilinaya. Laakiin waxaad moodaa labadiiba dadkii mu'miniinta ahaa ama muslimiinta ahaa maanta ma haystaan. Ilaahayna si saxa uma caabudaan oo sharcigiisa ma fuliyaan, awood iyo hub iyo cilmi iyo aqoon ay kula tartamaan gaaladiina ma haystaan. Markaa sidee markaa loogu hiilinayaa markaas? Ila Ilaahay waxbuu amray, wuxuu amrayna in laga soo baxa la rabaayo. Allah wuxuu yidhi: walan tajida, ma helaysid, lisunnati illaahi, Ilaahay dariiqadiisa iyo sidii wax ugu talagalay, tabdiilan, bedelid. Lama bedeli karo. Adiga wixii lagaa rabay haddaad ka soo bixi weydo, Ilaahay dariiqiisana sidii buu ahaanayaayo, waxa weeye waad guuldarraysanaysa. Wa huwa Allah alladii midka weeye kafa reebay aydiyahum, gaalada gacmahoodii wuxuu ka reebay uu ka celiyey, cankum idinka xaggiina, wa aydiyakum idinka gacmihiinniina wuxuu ka reebay oo uu ka laabay canhum gaaladii Qureysheed xaggooda, bibatni Makkata, magaalada Maka dhexdeedana ayuu Ilaahay uu kaga reebay oo uu ku kala badbaadiyey. Markaa tan waxay ka hadlaysaa waa nebigu markii uu sulxulxudaybiya uu ka laabtay ee loo diiday magaalada inuu galo oo heshiiskii uu qaatay Ilaahayna uu amray. Markaa bibatni Makkata dagaalkani ma wuxuu ka dhici gaadhay Maka dhexdeeda? Haa, oo waxaa la yidhahdaa Xudaybiya xaramka xuduuddiisay ka mid tahay, waa xaramka qayb ka mid ah. Marka halkaasuu dagaalku ka dhici rabay oo laysku helay, Ilaahayna uu kala badbaadiyey.
Min bacdi an adfarakum calayhim, markii Ilaahay uu idinka guulaysiiyo guushii aa ka qaadateen kadib ayaa welibana maxay Ilaahay uu idinka reebay tabaaraka wa tacaala. Haddaba guushan ay ka guulaysteen oo Ilaahay uu ka guulaysiiyey iyaduna macnaheedu maxay tahay? Waxaa la sheegaa markii nebigu calayhi salaatu wasalaam intii heshiisku rasmiga aanu dhicin ee laakiin la is afgartay ayaa waxaa la sheegaa dadkii gaalada oo Quraysheed iyo nebiga saxaabadiisu way isdhex joogeen oo dee waa la heshiiyey nebigu inuu laabto waa markaa lagu heshiiyey. Kadibna waxaa la sheegay sida uu warinaya Salamata ibnu Akwac, wuxuu yihi anigoo geed hoostii fadhiya ayaa nin ka mida gaaladii baa nebiga caayay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waan ka aamusay oo geedkiina waan uga kaco, waan iskaga tegey, ilaa meesha ay xumaantu ka socoto waa la yskaga tagaayoo lama sii fadhiyo. Wuxuu yihi markii aan ka tegay oo meel kale aan fadhiistay ayaa waxaa dhacday nimankii nebiga caayayo waxaan arkay geed hoostii hurda oo seefahoodiina waxa weye meel ay iska yaalyaalaan. Kadibna waan u imi, afartii seefoodba intaan gacan ku qabsaday oo aan seeftaydii la soo baxay ayaa nimankii kaxeeyey. Kacaan ku idhi, haddii kale waxa weye seeftaasaan idinla dhacaya. Kadibna way cabsadeen, wuu soo kaxeeyey, nebigu u keenay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Allow, nimankani saa iyo saasay yidhahdeen, way ku caayeen. Kuwo kaloo iyadana sidaasoo kale khaaladaad dhacay oo caytamay iyagana waa la soo kaxeeyo, nebigaa loo keenay. Waxaa la sheegaa dadka tiradoodu inay ahaayeen 70. Nebigu intiiba wuu celiyey calayhi salaatu wasalaam, wuu fasaxay oo nebigu wuxuu yidhi heshiis baynu gallay, haddii heshiiska iyagu ay ka baxaan oo dagaalka iyo xumaanta ay bilaabaan markaasaa la arki doonaa, laakiin hadda faraha laga qaado. Sidii baa lagu fasaxay. Marka min bacdi an adfarakum calayhim, markii Ilaahay uu idinka guuleeyey kadib ayuu Allah uu leeyay tabaaraka wa tacaala ayaa gacmihiinnii uu kala celiyey oo heshiis aad gasheen, kadibna waa kala socoteen. Wa kaana Allahu, Alla wuu ahaaday, bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiiran mid aad u arkaya. Hum gaaladu aladiina waa kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduukum idinka hor istaagay can ilmasjidi alxaraami, beytkii xurmada lahaabay idinka hor istaageen. Waalhadya, hadyigii aad qali lahaydeen iyo xoolihiina way idinka hor istaageen. Mackuufan xaalo uu yahay hadyigu mid la xidhxidhay an yabluqa maxillahu, can an yabluqa maxillahu, waxay hadyigii iyo xoolihii ka hor istaageen meeshii uu ku xalaalooli lahaa in waxa weeye ay ka hor istaagaan. An yabluqa, can an yabluqa inuu gaadho ayaa laga hor istaagay maxillahu, meeshii uu ku xalaaloobi lahaa oo lagu qali lahaa. Allah wuxu uhi walowlaa rijaalu, rag haddaanay jireen oo mu'minuuna mu'miniin ah, wa nisaa'un dumar haddii aanay jiri lahayn, dumarkaasoo mu'minaatun Ilaahay rumeeyey, la salladnaakum, gaalada waa laydinku sallidi lahaa oo waa la dagaalami lahaydeen oo waad layli lahaydeen. Mu'miniintaasoo lam taclamuuhum aydaan ogeyn, an tata'uuhum in aad ku joogsataan haddii aan laga cabsi qabin waa laydinku fasixi lahaa. Oo fa tusiibakum, marka aad ku joogsataan oo yacni mu'miniintii aad laysaanna waxa idinku dhici lahayd minhum muslimiinta xaggooda waxaa idinkaga dhici lahayd macaratun ceeb bikayri cilmin aqoon kuwa aan u lahayn xaale aad tihiin. Liyudkhil Allah, markaa lam yu'dan lakum, arrinkaa laydinma fasixin in dadka mu'miniinta oo iyaga ku hoos nool aad laysaan. Liyudkhil Allah, Alla si uu u geliyo fii raxmatihi, naxariistiisa si uu u geliyo darteed baan laydinku fasixin man yashaau qofka uu doono. Low tasayaluu, haddii gaaladu ay soocmi lahaayeen min almu'miniina, mu'miniinta haddii ay ka dhex bixi lahaayeen, lacadabnaa waan cadaabi lahayn aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo minhum gaalada ka mid ah cadaaban aliima. Id waqti baanu cadaabi lahayn jacala aladiina Ilaahay uu ka yeelay kuwii kafaruu gaaloobay fii quluubihim quluubtooda Ilaahay wuxuu geliyey oo uu ka yeelay alxamiyata, waxa weeye santaag iyo kibir buu Ilaahay ka yeelay. Xamiyata aljaahiliya, jaahiliyada santaaggeeday ayuu Ilaahay qalbigooda uu geliyey. Fa anzala Allaahu sakiinatahu, Ilaahay baa xasiloonidiisa ku soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa iyo wa cala almu'miniina mu'miniintiiba. Wa alzamahum, Ilaahay wuxuu ku laasimiyey mu'miniintii kalimata taqwa, Alla ka cabsiga kelmaddiisii oo laa ilaaha ila allaahu ah. Wa kaanuu waxay ahaayeen mu'miniinta axaqa kuwa u xaqnimo badan Bihaa kelmaddaas iyo wa ahlaha ehel bay markaa u ahaayeen min hayrihi, iyaga hayrkood oo dadka kalena way uga ehelsanaayeen markaas. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, caliima mid ku cilmi badan bikulli shayin, shay kasta. Allah halka wuxuu ku tilmaamayaa oo uu ka warramayaa mushrikiintii Carbeed oo reer Quraysheed inay yihiin kuwii nebiga ka hor istaaga Baytulxaraam oo welibana gaaloobay. Hum aladiina kafaruu, horta marka hore way gaaloobeen. Inay gaaloobaanna waxa weye de waa khalad oo Ilaahay lagu kufriyo. Marka macnaheedu way mutaysteen in lala dagaalamo weeye. Wasaduukum can ilmasjid alxaraam, Ilaahay beytkiisina way idinka hor istaageen. Waalhadya, hadyigiina way hor istaageen. Mackuufan xaalo uu yahay mid la xidhay. An yabluqa can an yabluqa inuu gaadho ayaa laga hor istaagay maxillahu, meeshii uu ku xalaaloobi lahaa. Hadyiga meeshii loogu talagalay in lagu qalo oo xaramka iyo beytka Ilaahaya way ka hor istaageenoo way ka celiyeen. Markaa dembiyadaasoo dhan bay ku dhaceen. Allah wuxuu yidhi markaas walowlaa rijaalun mu'minuuna wa nisaa'un mu'minaatu. Aayadda marka Ilaahay wuxuu leeyahay oo halkan uu ku tilmaamayaa sababtii keentay in nebiga uu heshiiska qaato, Ilaahayna uu amro oo dagaal aanu u dhicin, xikmaddii ku jirtay buu Ilahay bartan kaga warramaya. Nebiga inaanu dagaalamin Ilaahay wuxuu dagaalka ugu diiday oo uga hor istaagay ilaalin la ilaalinayo dadka mu'miniinta oo gaalada ku dhex nool. Dagaal haddii uu dhaco, dadkii gaalada ku dhex noolaa way baaba'ayaan oo way halaagsamayaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta haddii aanay jiri lahayn, hadda way jiraan oo makay ku nool yihiine. Marka dagaalku dhaco, dagaal baa ku soo qaadi lahaydeen, kadibna iyagii baa layn lahaydeen. Marka iyagii laysaanna ceeb iyo dembi ayaa meeshii aad ka soo qaadan lahaydeen idinkoon ogeyn. Markaa qofka muslimka in la dilo dhibaatada ay leedahay iyo dembiga ay leedahay ayaa markaa halkaa laga qaadanaya. Mas'aladii markaa hadda ayn ka hadlaynay baa halkaa imanaysa oo waa mas'alada loo yaqaano markaa tursiga loo yaqaano. Tursigu waa maxay? Qof baa wuxuu qabsanayaa qof muslima ayuu qabsanayaa. Qofkii markuu qabsadaa wuxuu leeyahay, wuu isku ilaalinaya, bimacnaa wuxuu leeyahay si aanay xabaddu iigu dhicin ama aan layla dagaalamin, qofkan muslimkaa waa inaan ku gabbado. Hadda wakhtigan aynu joogno magaalada Gaza way ka dhacdaa. Dad iska masaakiina oo suuqa iska jooga oo meelay seexdaan iyo cunto ay cunaan iyo biyo ay cabbaan aan haysanin oo carruur yaryar korsanaya oo odayaal ku jiraan oo carruur dhalinyaro ay ku jiraan ayaa la soo qabanaya. Markaasaa xabadda oo muqaawamadu ay la dagaalamayso Yuhuudda ayaa markaa la ysaga dhigaya. Godadka iyo meelaha ay ka shakiyaanna inta xadhka waaweyn lagu xidho oo kamarada lagu xidho ayaa la odhanayaa godkan gal, haddii uu qarxana siduu adiga kuula qarxo. Markaa tursi baa la yidhahdaa, gaaladuna markaa way isticmaashaa. Waayahay, Allah markaa masaladaas ayuu halkan kaga hadlay. Masaladaa markaasaynu sheegnay markii Ibnu Qaasim uu arrinkaa tilmaamay oo uu yidhi dad muslimiina oo gaalo gacantooda ugu jira dagaal ma lagu qaadi karaa gaaladii mise maya? Imaamu Maalik markii la weydiiyey wuxuu ku jawaabay buu yidhi, wuxuu yidhi Imaamu Maalik ma bannaana, laa araa daalika. Qofkii muslimkaa haddii lagaa qabsado oo gaala ay haysato dagaal ha ku qaada. Maxaa la ilaalinayaa? Qofka muslimka ah. Markaasaa Imaamu Maalik wuxuu deliishaday aayaddan, laa araa daalika liqowli illaahi liahli Makata. Ilaahay ahlu Maka sidii uu ula hadlay iyo wixii u sheegay darteed ayaa waxaan u aaminsanay buu yidhi Imaamu Maalik inaan dagaal lagu qaadin oo qofka muslimkaa la badbaadiyo. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la yidhaahdaa haddii oo ninkii gaalka ahaa ayaa wuxuu soo qabtay muslim, kadibna wuu qabsaday, inaad leeb ku tuurtood la dagaalanto arrinkaasi markaa ma bannaana. Haddii ay dhacdo ka warran, haddii ay dhacdo intaad ninkii xabad ku furto qofkii muslimka ahaa uu dhinto, waxaa lagaa rabaa markaa diyo iyo kafaara. Diyadiisi iyo magtiisiina waad bixinaysaa, kafaaro 2 bilood inaad soontana waa lagaa rabaa, dembi baad ku dhacday. Laakiin waa arrinkaasi qofku haddii uu og yahay wey. Qof muslima meeshan inuu ku dhintay oo adigu aad dishay haddii aad og tahay ayaa arrinkaa markaa lagaa rabaa. Laakiin haddii aanad ogeyn wuxuu noqonayaa qatalatu khata'i. Qofkii wax aanu ogeyn haddii uu sameeyo waa khata, qof u qastay maaha. Markaana waxaa laga rabaa qofkaas oo axkaamta sharciga ku sugan, haddii qofku qof muslima uu dilo isagoon ogeyn Dhagax baad tusaale ahaan tuurta, xaggaasaad ku tuurta, qof meel fadhiya oo derbiga hoostiisa fadhiyuu ku dhacay, qofkii wuu dhintay. Qofkan umaad qastin, waxaa lagaa rabaa diyadii baa lagaa rabaa, laakiin qaraabadaadaa bixinaysa, dadka tolkaaga ah ayaa loo qaybinaya, kadibna 100kii halaad sidaasaa lagu bixinaya. Laakiin markaad qofka si camdiya u disho, xoolahaagaa laga qaadaya, kafaaradii baa lagaa rabaa, diya muqallada loo yaqaana, yacni diyadii iyo xoolihii baa lagugu adkaynaya, qaraabada laga qaadi maayo, adigaa lagaa qaadaya. Markaasaa wuxuu leeyahay oo uu ku sheegay markaa Ibnu Qaasim, wuxuu yidhi haddii markaa aanay ogeynna iyadana waxa weeye waa inay dembi aanay ku lahayn, laakiin way bixinayaan markaa diyadii. Markaasaa wuxuu leeyahay haddii ay dhacdo in loo banneeyo markaa ficilkii, ma bannaana markaa inuu ku baaqi noqdo markaas oo tibaaco iyo qofka waxyaabo kale loo raaco, qofkii ma oga waxyaabo kaloo loo raacayo lagu qabsanaya markaa ma jirto. Ibnulcarabi markaa wuxuu sheegay oo uu tilmaamay, oo isaguna a'immada maalikiyada ka mid ahaa, wuxuu yidhi aayaddan oo Allah uu leeyahay low tasayaluu, haddii gaaladu ay ka soocmaan kuwii mu'miniinta ahaa oo ay gaar ka noqdaan, lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima, gaaladii waa la ciqaabi lahaa oo waa lala dagaalami lahaa oo waa la iska dhicin lahaa. Marka aayaddan macnaheeda ayaa qaar dadka qaar ba waxay ku fasireen haddii qofka gaalkaa layska dhaafaba oo aan lala dagaalaminba, dhabarkiisa iyo ilmaha uu dhali doono ayaa badbaadaya oo waxa laga yaabaa inuu muslim markaa uu noqdo. Middaasina markaa maxay qaacido markaa saxa iyadu markaa ma aha. Marka hadalkeedu uu dheer yahay, halkaasaan ka sii wadi doonaa, laakiin waxaan tilmaamaynaa aan ku soo gebagabaynaynaa qofka mar waxaa jirta mas'alada tursiga horta ma bannaana. Qofkii muslimka ha la haysto inaad dagaal ku qaaddo gaaladii qofkuna uu ka hoos dhinto ma bannaana, laakiin mar bay bannaan tahay. Inaanay bannaanayna waa sida Imaamu Shaafici uu ku tegey, Imaamu Maalikna markaa uu ku tegey. Maxaa yeelay qaacidadu waxa weeye fa ina atawasula ila almubaaxi bilmaxduuri laa yajuus. Shay waxa weeye oo maxduur ah, shay mubaaxa oo bannaan, haddii aad tidhaahdo waxaan ku gaadhayaa shay xaaraana, ma kuu markaa bannaana. Qof gaala inaad la dagaalantood xabad ku ridaa waajib kuguma ah, way kuu bannaanta. Kadibna shaygii kuu bannaanaa inaad ku galaafato qof muslina oo dhiiggiisu xaaraan kaa yahay ma bannaana. Marka masaladaas sidaas ayaanay markaa ku bannaanayn. Mar waxaa jirta markaa ay bannaan tahay. Haddii marka ay bannaanaanaysaana waa haddii saddex shardi la helo. Shardiga koowaad wuxuu noqonayaa waa idaa kaanat almaslaxatu daruuratan kulliyatan qadciyatan. Saddexdaa shardi marka la helo ayaad gaalkii xabad ku ridi kartaa si qofkii muslimka ahaa markaa uu dhinto. Marka hore waa inay daruura meesha taallaa. Daruura macnaheedu waa maxay? Laa yaxsulu alwusuulu ila alkufaari. Qofka gaalkaa ma dili kartid oo ma gaadhi kartid ilaa muslimkii xataa uu haystay inaad la disha maahane. Taas waa daruuro. Qofkii gaalkaa inaad dishaa rabtaa, si kalena ma ku gaadhaysid ilaa muslimkii la joogay inaad disha maahane. Waa daruuro, waa midda koowaad. Midda labaadee laga rabo waa maxay? Waa inay kulliye noqotaa. Kulliye macnaheedu waa maxay? Waxa weeye qofkan gaalkaa haddii aad dili weydo waxa imanaysa in waxa weeye dadkii muslimiinta ahaa uu laayo. Markaa isaga dili weydo, kii uu hoos joogay buu dilaya. Kii marka diluu ka soo adkaadana haddana adigii uu ku imanayaayo, adigii iyo dadkii muslimiinta ahaana wuu baabiinaya. Waa taana waa inay jirto oo marka xaaladda la qiyaaso shardigaasina waa inuu jiro. Marka haddii shardigaasi uu jiro, kulliyana ay tahay oo si kale aan lagu gaadhaynin, qofkii waa la dili, midkii muslimka ahaana waa la raacino, waa la dili. Midka saddexaad waa maxay? Waa qadciyo inuu noqdo. Qadciyo maxaa laga wadaa iyadana? Waxa weeye maslaxadaas waa inay ku soo xasilayso oo lagu helayo oo keliya qofkan muslimka in la dilo. Qofka muslimka marka aad dilayso oo gaalka aad la dilayso, haddii waxa weeye maslaxadii aad rabtay ay kuu soo xasilayso oo ah in gaalkii laga adkaado oon si kale lagaga adkaanaynin, iyaguna waa midda saddexaad. Saddexdaas shardi marka ay kulmaan ayaa markaa waxaa kuu bannaanaanaysa in markaa aad wada disho midkii muslimka ahaa iyo markaa midkii haystay ee markaa gaalka ahaa. Marka waqtigii baa inaga dhacay, markaasaan ku joojinay habeen dambe martaa ka soo wada insha Allah. Wasala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.